Qisadeyda waa qiso jacayl. Waxaa jeclaa wiil, xiriir in muddaa naga dhexeeyey, isjeclaan. Jecelkeena wuxuu socday ilaa 6 bilood camal. Jecelkeena mudduu socday. Safaraa usoo baxay wiilkii, wuxuu ugu yiri markii intaa safar ka soo laabanaya 3 bilood bay igu qaadanaysaa, madaxaagiisii dhiib. Waa kumeersada bacdeen kalsooni ahaan aan kaaga tago. Haa, qudbisaro. Qudbisaradii horta anigu waa aaminay, la'aano intaa naftayda aaminsanaa in ka badan baa aaminsanaa. Waa aaminay wiilkii, waa mehersaday. Koleyta hadda laba qofood oo ismeersatay waxbaa dhex maray, soo maa? Haddana qofaa jecelaa kuma sii jirto. Wiilkii wax badan baan dhex maray, waa isguursanay. Wiilkii adiga wuu baxay muddo bil markuu maqnaa, caadadii kale iska waayey bisha intoo maqnaa. Markay iska waayey gabadhii u sheegtay, anigu waa farxay inaa uur u qaado because qofaa jeclo aad baa ugu faraxsanaa. Gabadhii way shabaar bay geysay, saaxiibadana baa u sheegay, waa la soo baaray. Waxaa la dhahaa bali uuraa leedahay, anigaa la dhahayaa. Waa ku farxay ani uurkii, waa wacay, waxaan ku dhahay hambalyo iisoo sheeg. Way dhahay hambalyada waxay tahay. Waxaan ku yiri uuraan leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay warqadda uurka ogolaanshaha sawir ka soo qaad ee iisoo dir. Warqaddii positive-ka u diray, taleefonku iga dansaday. Taleefonka markuu muddo iga dansanayay adiga 3 isbuuc, 4 isbuuc camal wuu shidnaa. Haddana waa wacay, maruu ii dhacay, waxaan ku dhahay Maxamedow, maxaa dhacay? Wuxuu igu dhahay lambarka kaa qaldan. Ku dhahee lambarka wuu qaldami karaa, laakiin codkaada igama qaldami karaa. Wuxuu igu dhahay abaayo, god Soomaalida tahay iyo aamin, lambarka kaa qaldan. Waxaa ku dhahay hadda dhici lahayd xataa lambarka iga qaldami lahaa, codkaaga muuse qaldami lahayd, codkaada wuu ila saxan yahay, waana adiga qofkaa raadina. Wuxuu dhahay maya, waa xubso. Waa igu jar telefoonka, waa ku celiyey, waa iga qabtay. Wuxuu dhahay walaali, waa qaldantaa ku dhahayaa, dood diyaar uma yahay, doodinin. Waxaa ku dhahay waxaa ka xuntaa uurka aan kuu qaaday, waana hadiidaha Ilaahay bixiyo mid ugu qaalisan inuu qofka uur oo ku qaado. Waxaan ku dhahay aniga aad ugu faraxsanahay, ha khasaarin farxadeeda walaalo. Shalay kalsoonida madaxii kuu siiyey jecel uu ah, ilaa ay haddana waxaa dareemi karaa inuu jecelkeena sii weynaanayo maadaama meesha uur imaaday. Igadaa niyadjabka. Wuxuu igu dhahay anigu qofka uur kuu qaaday maahi, qofka ku guursadana maahi. Anoo muddo bil aamusan, uurkayga bishii saddexaad aa galay, dhanka familka aaday, Xamaraa jooga. Markaa familkaa u laabtay, familkay Balcad bay joogaan. Waa ka soo laabtay, muddaa soo joogay, waxaa Xamaraa soo aaday Muqdisho. Muqdisho markaa soo aaday, gaariga markaa ka degayay waa suuxay aniga. Markii isaalkii waxaa soo indho kala qaaday idoo hooyaday ila joogto. Hooyaday markay ila joogtay waxaa la dhahay hambalyo, gabadha uur bay leedahay, waxaa jira dhibku jirna uurka le waay, wax kale ma jiraan. Hooyo bay xanaaqday, uurkay ka xanaaqday, meesha gacan igu qaadaan oo xanuunsan. Dhakhtarka iga celiyay, waxay dhahday way halaysan tahay, uurna kuma ogi, nina kuma ogi. Wayna iska baxda hooyo. Isbitaalkaa ka baxeen oo xanuunsan, waa soo baxee. Gabadhaa u imaada saaxiibada een oo ninkaa igu ogeyd. Gabadhi waxay tiri gurigeyga iska joog ilaa maalmo intay wax isbedelayaa, xanuunka fiicnaanaysid. Daawooyin farmashiya laga soo qaaday, daawooyinka guriga ku isticmaalay. Wiilku waa imaaday, waa imaaday Muqdisho imaaday. Haa, uurkii aa leeyahay. Waa wac markaa anoo ku nasiibsan u wacaya. Maalin maalmaha ka mid ah baa naag iga qabatay taleefonka. Markaas waxay igu tiri noola kaa dhacdhac badan weligay ma arkin, iga dhamma waa lagu dhahayaa, lagu inkirayaa, go'aan yeelo ka har wiilkaan camal. Waxaa dhahay haddaa naag oo madax banaan ahaan lahaa oo micnihii meel isgeyn karta, waaba ka dhammaan lahaa. Wiil oo xiriir naga dhexey jira markaa berigaa aad i jeclaa oo nin iska macquul oo shaqaysta ah waa wacay, dhibaatada heestaa ugu sheegay. Wuxuu ugu dhahay midaa kugu caawin karaa haddaa ii sheegtid uurkan in uu yahay mid kaaga dhacay khalad oo hal gafkaa dhaca uu yahay, anaa kugu guursanaayo, anaa kugu danaynaayo. Saas maaha. Wuxuu dhahay hadda saas ahayn maxaa kaloo kuu samayn karaa? Marka waxaa ii samayn kartaa inaa muddo kula noolaado oo aan xanuunkii wixii aa kafaalo qaadid, aa adin iska dhigtin, aan i qabtid qofkaa uurka u leeyahay. Hayuu dhahay. Markaa xaafid anoo imidaa jooga oo iska jooga, waxba iga haleysneen, laakiin familkayga un batabaayo, waxba iga haleysneen. Aa wuxuu isoo wacay wiilka hadda uurka ah markaas u lahaa adeerkiis. Adeerkiis isoo wacay, wuxuu yidhi xaaladda inaa xalilaa u baahanahay, Maxamed baa ii sheegay wixii jiray, inaa arrinta dhameeyaa u baahanahay. Hayaan ku iri goormee la dhameynaya? Wuxuu igu dhahay inaa adi aan is aragnaa rabna, aan isku imaano. Ayaan ku yiri. Waa isku tagnay. Markaa isku tagnay, arrinta xal isku dayay, iyaarkii aa imaaday.
Wuxuu dhahee, adeer, wax waa sheegay hadda, laakiin hadda isku day inaa arrinta waa xaliya aa dhaho, guriga iga burburaayo, naagteeda ma ogolo saan waay. Waxaa jeclaa lahaa gabadhan inaan si hoos u xalino, ciddadan si hoos ula xiriirno, oo inaa qabo inaan urkaa u yeelay aa aroos bisa ciddada ka dhaadhacsii, laakiin intaas way anficaysaa ku dhacani. Hooyaa la wacay, waxay dhahday jaliimaa keysatay, macnaha ha ila imaanaa lahay ninka dadaacadda guriga kugu imaado. Waxaa ku dhahay anaa dan la ii aamin qofkaan hadda hadalka ku dhahay biska dhigay sameeyay tiri saaxib. Tacsi markay dhacay sidaa isku fiicnay, tacsidii aa tagay indhashareer xirs markaa wejiga ma furi karin, waa laga arkaa tacsidii qasab baa inaa tago. Tacsidii markaa tagay waa laygu fahmay, waa lay fahmay, waa lay qabtay, waa lay xiray. Markii lay xaray waxaa la soo daaya haddana waxaa lay macquul maa qofkan xaamilo waaye, masii xirnaa kartaa in la daayaa.